Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please please qalbi subscribe noogu saara. Daar nool joogtay, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idin le asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsan idin le asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Alxamdulilah, ilaah baas wax qurux badan waaga noogu bariisay, ma garataa? Meeshaan canjeero duwaya. Finally waxaan ku dhahay guriga baro kabar waa dhameeyay, ma garateen? Yaa waa nila wadaagi doonaa. Shal daraad waxaa ogeedeen moo daahiyo lasoo gooye. Kariim waxaan ku dhahay, walaalow, ilmahaaga haday iga xisho weeda, adiga ilmahaaga bacdiina balaankeeda indhigaa. Alaa kul xaal, intaa hawsha halkaas la gaarin, kow jikadii aan soo gala, quraacan buubsiinaa, canjeerii shaahan buubsiinaa, ma garateen? Maanta wax kalena aan kariyo igama hayso, maadaama fasax lagu wada jiro oo guriga la joogo. Kariim fasax kuma jira, yacni caruurteeda fasax ku jiraan. Mid kale waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan aado insha Allah aroos oo Holan ka dhacayo biidni illah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kale, surprise-ka idin wada waa sugi lahay intaa idinka tusaya, ma garateen? I can't wait aa taagnaa guys, laakiin waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay arooskan inaan aadaa rabaa 27-da bisha. Ada waxay noqonaya 25-ta camal inaan inta ka baxo, 26-da intaa kama meereysanayo waaye. 27-na waxaan ku dhahay arooskayga waaye Holan. Yaa waana iga dheertaa, mana iga dheero, laakiin insha Allah hore idin kaxeynaa, ma kule idin dhihi kara, laakiin waa isku daya, ma garatay, inaa idin kaxeeyo insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo ee suurta gashaba inaa idin kaxeeyo, ma garateen? Anyways, meeshaan shaahan dabka soo saarta. Markaa canjeerada shiiday, waxyaabihii canjeerada lagu daray dhan iima yaala guys, ma garateen? Yaa marka canjeera jacburisaan qasay. Meeshaan shaahan dabka soo saaray, shaahi waa ii karkara ujeediin. Yaa waxaan digsigan waxaan ku jeclaaday shaah 2 daqiiqo kusoo karina, ma garatay? Shaah marka digsigan lagu karina dhadhankiisa waaba dhadhan nooc kale ahabo. Kuwa kale ta ku kariyo yaa shaah iska xaafadeed waaye, laakiin kan hadaa ku kariyo si baasoo waxaan ku dhahaa dhadhan loo iigu dhadhamaa, ma aqaan, I don't know why. Yaa markaa shaaha meeshaan soo kariyey, birta canjeerada kusoo saartay. Canjeeradeeda waa khamiirta, mana khamiirin, bakin khamiir dhan ma u baahna moogdiino. Waxaan ku dhahay wallahi canjeera waxay kusoo baxaysaa oo pancake camala markii shaah lagu cuno oo fo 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 soo dhehaysaa ku dhahay quruxdeeda iyo cunoogeedana. Waxaan ku dhahay kaal iska araga. Meeshaan birtiyaa iisoo kulaatay, saliid oo meel dheeraa mariyey daawada saa ujeediinbo. Waxaa ku dhahay maxay ahayd toon canjeeradan duugeeda bilaabo, ma garatay? Hal gacan waxaa ku duubayaa, hal gacan waxaan ku dhahay maxay ahayd toon canjeerada ku duuba. Mida kale ayaan furkeyga canjeerada guys meel aada ma aqaan, ma garteen? Maalmihii aan guriga aan soo degay waa haystay, kadib kaale meelow aaday dhuluu cir kaale adiga keen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kariim saa u dhahay maadaala furka canjeerada ah, furka canjeerada ah, walaal furka canjeerada igu dabqeynaysa iga dhaafuu dhaa, ma garta? Ma ogi furarkan kale ku dubi jirta ebel ba inta kaas aadan haysanin. Furkan ilmahan ku dub canje oo maxay ahayd oo caanaha famasaasadees waa iskiiga duwa. Maxaa sameynaa? Canjeera tii ugu koowaad saasay iga noqotay, laakiin kuwa kala fiiriya, maasha Allah. Yaa wallahi bilaa kaala arag cunugeedana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma garteen? Waxaa isku qasay bas, inkastoo oo iga maqnaa galeyda jaalada iga maqneed oo mishaarida iga maqan tahay. Ayaantan DM ma aadin, ma garata? DM ka waxyaabaas kasoo gataa. Soo marka ilmihii guriga ma joogaano, ma baxo, waa iska joog, ma garata? Wixii adeeg adeeg iyo waxyaabaas Kariima u dira. Kariim markaa u dirana wixii kale waa hilmaama, ma garteen? Soo marka bur iyo waxaan isku qasay bakin iyo cusbo yar iyo sokor yar isku qasay. Ujeediinba canjeerada quruxdeeda, maasha Allah. Amaan afkaaga makaaga horiyo maqli jirta tiyaana haysata waa kanaa marka. Laakiin canjeerada cunugeeda oo bakanka bes lagu qasa aad iyo aad u macaya marka shaah lagu cunaayo. Meeshaan canjeerada duboya. Markasta waxaa isla qofka oo soo baxaya bir canjeeraha kuusoo qaada. Hadda goor bir canjeera waa soo qaadi kaya soo ogtiin maho, laakiin bahashaana iga xooqdee. Abuheylana wuu qaadee, macdin ma ahayd ma ogiye, wuu qaaday, wuxuu geliyey ishbul mashiina. Bahashii oo cadeedoo muraayad camal ii fiirinaysa madow iyadoo kasoo baxday ishbul mashiina. Kariim intee geesa bahasha? Maxaa saa ana khasaalada ku dhaqo dhahay. War birtan khasaalada laguma dhaqaa ku dhahay, dabaq aa ka dhici weydaysa iyo gasho bahasha qashinka ku dara, ma garatay? Hadda laakiin bir canjeera u baahanahay, tii kalena waa iga xabiiqmanta, ma garateen? Nin walba saxankiisa soo qaatay. Sokor yar oo maadaama shaah sokor aan ku daray, sokor oo meel dheer dhadhan idinka rabaa moogta, inta kale ma cunayaan ilmaha. Sokor meel dheer ugu dar, saliid oo yarna ugu daray. Yaa shaahoodana waxaan ku dhahaa waa kaas tartiibkooda. Raila i hoos taagan, walaal iga sakaan ku dhacday canjeerada anaa kuu keenaa, ilmaha kaa quraacdaane.
Intee saxankii inay dafteeb rabtaabo. Ilaahay, bocorkan oo aan ku qosol igu dila marka qaare. Socod arrintaan isku daadinna ku dhashay wuu kulul yahay. Tartiib saxankeeda qaadatay. Ninka Ramzaan u wacay, waa daalaa ku dhahay, "War yaa Ramzaan, war yaa Ramzaan, ish maa khazawba hoolan loo dirsan oo haya ku dhahay." Qolka fadhiga sida ogay qol, yacni qolkooda oo ciyaarta la iska dhahda, fadhiga waa kasoo wareejiyay meesha ogtihiin, laakiin weli looma hagaajin. Oo waxaan ku dhahay waxyaabo inaan ruunka ka qaadaa rabaa, waxyaabo u sameeyo. Qadadana waxaan ku dhahay qashinka ku daro insha Allah. Kariimaa ku dhahay, "Aboo, adee quraacdid nakeen waraa kuu yaalay." Ilmaha waa iga celin weyda maho, ilmaha alaabteeda waa iiga celin weyda. Waxaan ku dhahay waxeegaan kaa rabaa. Midda kale maanta waxaa ku dhahay inta uma dhaqaaqaysid, inta uma dhaqaaqaysid, armaajadan inaad dhajisa leh kaa aqaanaa ku dhahay. Armaajadii dhajinayo kow, markuu armaajada hal xaba dhajiyo, doqonnimadeeda. Kariim haddaan la joogo wax wuu ku dheelaa guys, wax wuu qabahaa, laakiin sii la rabo ma u qabanayo. Khasab markuu wax qabanayo inaa aniga ag fadhiyo aad daawado, haddaana fadhinin wixii wuu ku dheelaa, ma garatay? Markaan guriga kusoo noqo, qolkii armaajadii fanax u yeelo. Walaalo, armaajadan fanaxda leh xeetahaa ku dhahay, iga wada xeraa ku dhahay, fanaxdan geesaha ka samaysa kowdhe, isku keenaa ku dhahay armaajada maysaanaa quruxe quruxdaada haba adaa ku dhex quruxna badka ma ogide. Armaajadan isku keenaa ku dhahay, balaaskan u yeeshay ma rabiyaa ku dhahay. Walaalo, aniga asta isku jijiideen waa yeelay ima yeelay. Anna waxaan dhahay armaajadana waan qaada, qashinkaa ku daraa. Waa kala kheyr Allah siiya. Haddana wuxuu dhahay qana madax adag way iga yaabay, furfuraa ku dhahay, ii dhidhigaa ku dhahay armaajada dhulkeeda ii dhigaa ku dhahay. Ugu dambe armaajada isku keena dejiyo, ujeediin darbiyada dadoosa u duleelinaa. Walla bila wuxuu dhahay, adile kaa siun kaa gubinay, is not me oo dhahay, 2700 lacagtaada waayo dhahay, adile kaa gubiyaan, shuqul kuma lihi. Alaa kula xaal kadib saa isku jijiidan. Alaa kula xaal armaajada waa ii dhejiyay, bahal TV weyn aa iga dhiman, laakiin hadda maan TV-ga saana iska sii ahaada. Qolkan halka uu sii damiyey yaa kuleysadii waxaan ku ilmihii qorta ka jabiyaan, ma garateen? Qolka kuleel sayidoo noqdo soo xiray, intuu ka qabo waysan iska ahaadaa taaganaa, ma garateen? Kariimna waxaan ku dhahay subax markuu waxaan ku dhahay isla markiiba wuxuu ii sameyn kuraastii, wuxuu ii hagaajiyey rooga si fiican hoos iigu geliyey, bustii qashinkii wixii baa laga qaaday. Haddana qolkii Ramzaan imaanay. Qolkii wiilkayga maalinta si fiican uma hagaajin guys, ma garateen? Hadda asaga xataa rooga inaa ka qaado waay, laakiin hadda u yaalaa goora soo socda u yaalaa, because roogiisa nadiif waaye. Asaga ma ogol ilmaha inay qolka ka wasaqeeyaan, ma garateen? Makiinada cusbeedaa laiskugu heystaa, ujeedi maho. Wuxuu taagay Kariim laba, wallahi baana laba xabay naga jibiyeen. Midka daraad Actionka kasoo gadaya ila ogaa oo 30 euro kasoo bixi, maxaa qayna qoorta ka jibiyeen iyo kii keega horan. Waxaan ku lahaa wallahi qashinka wuxuu u qaaday soo Ilaahay og, ma garateen? Hadda makiinadan laakiin waxay ku fiican tahay, maasha Allah. Haddaa u baahantihiin, TikTokgayga wuu saaran yahay linkigiisa. Waxaan ku lahaa wallahi lacag raqiis oo qiimo jaban ay ahayd, marka iyada dhan 75 euro ahayd. Teed hore 100 euro kasoo bixiyay, laakiin tan say qashinka u qaadayso, wax kasta u dafeyso, haddaa aragtiin waa yaabaysaan. Blue blue ma la balaayada afkeyga maba karaaye. TikTokgayga saaranta, TikTokgayga ka heleysa. Anyways, Ramzaan sariirtiis qaybtana usoo wareejinay. Qolkii waxaan kuna markaan inaan u hagaajino go-aan ku gaarno, ma garatay? Waxaan taaganahay qolka maanta, qolka gabdhaha xitaa waa hagaajinaya oo waxaan ku dhahay reelaan ila seexda, reela qarandar kaligeeda degan, oo waxaan ku dhahay Ramzaan kaligiisa degan. So marka nin walba qolkiisa ku nafisaa taaganaa. Marka sariirta dhankana usoo joodari meel walba egaa mujeedido aanay mogo. Waxaa dhabar xanuun hay igu dilinay hadda dhabarka meelaha geela ee yaa afar ilmo ah ku dhal dhabarkaana oo waxaa ku dhahay jilaaca alehee kaala ku dhahay joodariga gacanteeda saarba culeyska uu yahay guys, weyninkiisa ka dareema waa 28 sentimitir waa, ma garateen? Alaa kula xaal sariirtii loo saar, dhulkana laga hunfuray. Ramzaan saas hadda qolka wallahi beforegiisa ujeedin soo yamo, afterkiisana arka qurux oo kusoo baxay. Been Allah xaaraantimeeyey, isqabo isqabo. Joodarigaa la rafanayo ujeedin rantaaba taaganaa bal kaleexan taaganaada meesha Kariim wuxuu taaganaa, bal iga sigo, maxaa kugu dhac war maqli ma mugtahay. Marka indhaha loo shitay dhaqaaqay anaa waxaana feeraha iska jibinaa kuna bartaa waxaan qaadi weeday, adiga dhabarka ayuu kaa jibina, ka leex waa adiga dhabar. Waxaan kula kartoona lahaatay. Mida kale Ramzaan leerkiyaa loo daara, ujeedin moo halka isha lahaa ayaan ta dhan ka qarqarinaya inuu meesha leer ka daarneen. Waa ka hadda waa ka leerkii Kariim jaajar uu xiriiriyay. Waxaana maxaa ugu geliysaa jaajar leerkaa Ramzaan hadduu ishaan hadduu baxsahaay, waana run wuu baxsahaabe. Inaa ha baxsanin dhahe mooy quraxay kaaga dhiga ama habeenkii ku iftiimay mooy. Hadii kale Ramzaan ishaan wuu la baxaa, ma garateen? Joodarigaa loo saaray, sawiradiisa loo dhejinayaa oo waxaan ku dhahay longer time ah ka wareegsanaya, ma garateen? Inuu u dhajiyo waa ka wareegsanaya, laakiin maanta waa loo dhejinayaa, qolkiisa loo qurxinayaa. Waayo problema taaganahay yaa ma barkane. Hadda waxaa ii dhiman bas jikada.
Ilaahay afkeyga been kareeb, qolka ilmaha ku ciyaarayeen iyo qolkeyga jiifka, meel kaloo ii dhiman Ilaahay abuurta ma jirta, ma garateen? Marti hadday imaad qolka Ramzaan iska seexanaysa, sanad big deal, ma garateen? Marti imaanaysa maba jirta meeshaane. Meeshaa marti dad u tamaado ma aqaana, martida Soomaaliya camal ma ahane. Anyways, qolka Ramzaan aftarkiisa gahaysaan kusoo baxay. Ilaahay ka cabsaday. Bal qolkan one and ten waxay war iga siiya. Muraayadii waxaan ku dhahay aniga leewa ka maarma mugta, halkaana usoo dhiga dhac. Waxaa ku dhahay maasha Allah, qolkiisa weli waxyaabo kalaa u dhiman, laakiin it's not now. Maga hadda saan uu ahaanaa. Makiinadii aan soo qaad, qashinkii waxyaabahaas ka qaada, aabiisna makiinadaha iyo musbaarada iyo waxaasoo ka aruuriye. Howl haddaan isla qabahayn yaa aniga indhaha le ka kaalmayaa Kariime. Haddaan isla qabahayn huunfareeska iyo firaashka iyo gogolooga iyo go'bedelooga hala ii sheega, laakiin inta kale alihii kala taagana aniga maku jiri yaa kuma jir yaa taaganahay. Waxaan ku dhahaa makiinada kasoo xaaqo wixii dhan daarada iskugu geenan daaradaana. Waxaan ku dhahaa Kariim, adile kuu taalaa ku dhasaa ku aruuri lahayd yaa. Waa kana meeshii huunfuriga kasoo mariyay qolka. Wallahi kaala araga uu noqdo wiilkeyga, maasha Allah. Ebel daraad iska hagaaji la uga hagaajiye, ma garateen? Laakiin hadda waxyaabo kalaa ka dhiman, leerkii dhanaa ka dhiman, waxaan ku dhahay daahiisa kalaa ka dhiman, laakiin insha Allah waa loo dhameynayaa, ma garateen? Laakiin hadda ma hadda waxaan u jeesanayaa aniga qolkeyga jiifka. Waxaan ka dhigi doonaa kan ugu dambeeyo oo ugu dambeeyo, ugu dambeeyo guriga dhan. Markaa ilmihii qolkooda ciyaarta u sameeyo oo jikada aan sameeyo oo wixii dhan aan iska kala hagaajiyo, kan ugu dambeeyo noqon doonaa, ma garateen? Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay ha ila garab gale. Gurigaan gurigeyga waa jeclaada guys, been ma idiin sheegaya, jeceelaa u qaaday. Ebel waa ka cararay ka hodhe, hadda jeceelaa u qaaday. Meelaa u socda malaha taagnaa guriga qarashka iga gale yaa ma baxay, waa jooga. Ramzaan qolka marka ku arko wuu ka helay, waa wuu taagaya. Haye, qolkan Rayla ka ilaalsaa ku dhehee, haddii kale inta soo gasho alaabta ha kaa tifto. Qolka gabdhaha haddana soo galnay. Kariim wuxuu taagay, war armaajadan walaalay ha jibin, armaajadan dharka ilmaha dhan waa kasoo bixinaa, ma fahantiin? Daahi kii caddaa oo foolxumada badnaa ka bixiyay kanaa soo gaday, pinkii kii hore saarnaa le waa, laakiin shabaqa mid cusub soo gada, ma garateen? Kariim wuxuu taagan yahay waa idaalis walaalay, waa daal adaa hadduu Ilaahay ku gaabiyaa ku dhahay, anigu ma daala, Ilaahay ku gaabiya, ani xag bedeli karaa ku dhahay. Walaalo macaano, hay eedeen, ani Ilaaha gaab kaa dhigay, hana igu soo kordhicinaa taaganaa, ma garateen? Aniga haddaa igu soo kordhacdan naf dhulka lama tagayo. Daahayo dhajiya haddana waa kana Rando sabrada u dhajinaya, reerana markhaatiya ka taa, ma garateen? Wuxuu sameynayo wallahi maasha Allah. Rando weli qolkeeda iska ahaato waaye, laakiin waxaan kula iyada weli baby waaye mooho. Joodarigeeda la keenaya iyada mar dhow insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Joodariga, because joodariga Ramzaan camal u dalbay, waqtiga qaadanaya inta la keenaya, ma garateen? Qolka saasuu iskugu dhex yaalaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rooga qaada isdhahay, maxaa rooga qaada ha u yaal, iska daaya isdhaa markaa roogeeda. Roog yaroo kale waa kor loogu firaashi doonaa. Kariimna waxaa taagana maalin walba, walaalo macaano, kheyr Allah kusii, roogagana oo armaajada kor ah iigu sharaxday iga qaadoo keelaha geey. Maya, wuxuu taagan yahay aniga roog waxaaba kor u saaray inaa ku qariimo ahee ewa ina armaajada celisa ee armaajada soo lugaheeda kuma taagno. Maya, way niikinaysaa armaajada. Waxaan kula gabadheeda ka kor dhacaysaa. Roog waxaa ugu talgal inay celiso. Walaalo, roogan qaadaa kudha, kheyr Allah ku siiye. Hadda ma ahan taase, armaajada dhankaas u riixnay se waxaan kula qolka qurux yaroo gamuudlish ee ugu noqota gabadha, ma garateen? Maadaama Rayle ay ka guurtay, tiri Rayle ani Rando lama degnaa kari yaa, diris fiican oo lala degnaado maahan, tiri Rando waa ka guuraa. Saasay Rayle aniga kula soo degtay, Rando kaligeeday degtay, ma garatay? Marka waa kana qolka kasoo hunfuraysa ujeediinbo. Roogan yar waxaan ku dhahay weli ma soo saarin, ma garateen? TikTok oo asigana waa idiin soo saari doonaa. Wallaahi gabdhaha quruxdiisa guys lagama sheekeyn karo. Been waxaan ku dhahay, been halkaas dhig, been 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 kushlishka uu yahay been Ilaaha xaaraantameeyey. Maanta afkeyga waxaa ka celcelinaya beenaa calaacaayey yaa. Waxaan ku dhahay kushlishka uu yahay qolka gumudlish uu noqday. Waxaan kasoo bedelay cinjirka iyo galka. Raylo oohinay jabsatay waa qolkii markay aragtay oo sabab waa dhahay maseera naama maseeri kartid ku dhahay, maseera laguma gaarinayso. Ooytina afka kala furataba oo Raylo waxaan daacad kaama aha ku dhahay. Wallaahi waa ooynaya tiri hooyoy, waa haddaa ii arkoosid, haddaa ii arkooyinba waa ooynoyaay tiriye. Ana waa maseer ada anaa ila degnaahayaa ku dhahay, sanado badan iska joogaa ku dhahay, anaa ila degnow yaa inta qolka laga sii kireysanaa ku dhahay, adiga anaa ila joog, anaa ila degnow. Alaa kula xaal gabadheedan qolkeeda saas ugu hagaaji guys. Video xaqiisa siiya meel walba adduunka joogta, caafimaadka waar sida iyo nabadgelyo. Bye bye.